Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawa doontaan hadduu abweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona waxgaradka beesha Ciise Muuse oo u hanjabay Muuse Biixi, muddana u qabtay xorriyadda Ramaax. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii dadkii wax ku noqday weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaayo, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hanuunaa. Aanu ku bilowna daawadayaal, sida horaaca warkeenaba aad ku daawateen, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Ciise Muuse ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay shir ka yeesheen xadhigga Muuse Biixi uu kula kacay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCIDA Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax. Wararka Hadhwanaag News soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in waxgaradka beeshan oo shir xasaasiya ka yeeshay xarigga xogaya Ramaax ay isla garteen qodobo ay sheegeen in ay sharci darro ka dhigayaan xadhigga Ramaax. Waxgaradka beesha xogahaya Ramaax ayaa shir ay yeesheen si cadhale waxa ay uga doodeen in dowladdu ay wax tallaabo ah ka qaadi weydo ninka dilka ugu hanjabay Ramaax ee ay walaalaha yihiin Muuse Biixi, islamarkaasna Ramaax lagu xidho hadal hore uga soo yeedhay oo uu ku saabsanaa eedeymo uu u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxgaradka beesha Ramaax ayaa isla gartay in ay sharci ahayn in Ramaax lagu eedeeyo islamarkaasna lagu xidho dhawaaqii uu ka sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu xidhiir la leeyahay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa ayna isla waafaqeen in hadalkaasi aanu noqon karin mid xarig uu ku muutaysan karo mas-uul hami weyn kale siyaasadda Somaliland. Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo xoghaya Ramaax ayaa sidoo kale waxay isla meel dhigeen in haddii cid lagu xidhayo dhawaaqyo noocaas ahi xabsiyada la dhigayo Muuse Biixi oo wakhtigii ololaha doorashadiisa madaxtooyada fagaarayaasha kaga hadlayay in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay xidhiir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina uusan markaasi u hayn cadeymo rasmi ahi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in waxgaradka beesha xogahaya Ramaax ay xukuumadda u qabteen muddo kooban oo ay ku dalbadeen in xorriyadiisii loo soo celiyo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadaan ninka dilka ugu hanjabay ee ay walaalaha yihiin hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Waxa ayna ku hanjabeen in ay isla garteen in ay qaadaan tillaabo ka dhanaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa haddii aan dhagaha loo furin dalabkooda. Qodobada ay isla qaateen waxgaradka beesha xogahaya Ramaax ayay wararku sheegayaan in ay dhowaan gaadhsiin doonaan Muuse Biixi. Wagaag daawadayaal, weli warkan ayaa daawanaysaa. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen musiibadii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. In ku dhow 100 ruux ayaa ku dhintay weerar dad shacab ah ay ku baaba'een oo u badnaa arday iyo sidoo kale dad kale oo xilligaasi u kalahaya goobahooda shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tacsi u diray ehladii dadkii wax ku noqday weerarkaasi, iyadoona si la mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka tacsiyey geerida ku timid boqolaal arday u badnayd oo ku waxyeeloobay weerar ka dhacay Muqdisho.
Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay Nolol maalmeedkooda u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqayo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno.
Wagaag daawadayaal, weli warkeena Hanuunaaga ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen islamarkaasna ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal ee dhowaan ay dood ka yeelanayeen. Sida aan xogta ku helnay, ka hor inta aan la meel marin sharciga ayaa waxaa laysku raacay in sharciga la meel mariyo, kadibna sixitaan lagu sameeyo laba qodob oo ay markaasi ka hadlayey muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo arrimaha Somaliland oo ka hor inta aan la horgeyn aqalka sare oo iyaguna dood ka yeelanaya sharcigaasi. Sharciga ayaa waxaa u codeeyey 171 xildhibaan, waxaana diiday kaliya 5 xildhibaan. Sharcigan ayaa waxaa qodobada ugu waaweyn ee ku jira ka mid ah in xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ee 2020-ka ay soo doortaan shacabka, iyada oo loo marayo nidaamka qof iyo cod ah oo ka dhacaya deegaanadooda. Sidoo kale waxaa sharcigani uu dhigayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo dooran doonaan labada aqal ee baarlamaanka si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sharciga ayaa sidoo kale waxaa ku jira qodobo si weyn u dhimay awooddii madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ah in madaxweynuhu uusan hadda kadib awood u lahayn in uu ra-iisul wasaare u magacaabo qofkii uu doono, balse ay qasab tahay in ra-iisul wasaaraha ka soo magacaabo xisbi uu markaasi kuraasta ugu badan ee baarlamaanka hanta.
Xildhibaanada oo dood kulul ka yeeshay inta aan sharcigan la meel marin ayaa aragtidooda ku biiriyey qodobada ay u arkaan in ay waxyeelo ka keeni karto doorasho ka dhacda Soomaaliya.
Qodob uu xildhibaan Cabdi Cali sheegayey oo ahayd ka go'aan gaaris baarlamaankii sagaalaad uu gaaray oo ku saabsan meesha ay ku eg tahay xilhaynta baarlamaanka. Dikreetadii sharci namber 20 oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay 27-kii bishii Juun 2016-ka ayaan rabaa xildhibaanadii aan waagaas joogin inaan ka dabageeyo. Qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo, waxaa la oggolaaday ansixinta golaha shacabka ee ku saabsan wax ka beddelka qodobka 60aad iyo qodobka 136aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaan rabaa markaa inaan qodobadii waxaa ansixiyey 208 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan waagaas. Qodobadii la ansixiyeyna waxay sheegaysay garwaaqsi iyadoo la tixgelinayo xaaladda siyaasadeed iyo amni uu dalku ku sugan yahay. Sharcigan wuxuu dib u dhigayaa qabashada aftida qaran ee sida kama dambaysta ah loogu ansixinayo dastuurka oo lagu sameeyey dib u eegis. Waxa weeye laba qodob buu isugu jiray. Qodob wuxuu ahaa in lasoo raro madasha oo dastuurka wax ka beddel ku samayn karta. Aftidii oo loo qaaday dastuurkan kumeelgaarka ah waxay sheegaysay madasha koowaad keliya inay wax ka beddel ku samayn karto. Waa ku samayn kari weynay oo xaaladdii baa noo suurtogeli weyday, mandatekeenana waa soo gebagabaysmayey. Marka waxaan go'aaminay in madasha soo socota oo ah tanaan hadda fadhino in dib u eegis dastuurka la sii wadi karo. Qodobka kale ee walaaca laga qabay wuxuu ahaa mandatekii oo sii dhammaan raba ayaa doorashadii xoogaha galabgalab gashay. Marka waxaan isweydiinay, haddii doorashadii wakhtiga ku dhici weydo, August 20-keedana la gaaro, see la yeelayaa? Baarlamaanku sharciyadu kusii fadhiyo ma yeelanayeen. Marka waxay noqotay inaan wax ka beddel ku samayno dastuurka. Wuxuu ansixiyey wax ka beddelka dastuureed qodobka koowaad ee dib u dhigis oo arrintii oo qabashada aftiga ah. Qodobka labaad ee hadda na khuseeyo, maadaama sharci doorasho ka hadlayno, waa xilhaynta baarlamaanka federaalka ah. Markaa qodobkan dastuurkuu ku jiraayo ogaada. Dastuurkii la daabacay 2012 haddaad fiiriso waxaa ku qoran sidii uu awal ahaa, laakiinse qodobkani dastuurkuu ku jiraa waa dastuuri. Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada jiritaanka hay'adaha dowladda, sida ku cad qodobka 60aad faqradda koowaad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano, waxayse xilhayntiisa rasmiga ahi ku eg tahay maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada baarlamaanka xiga. Waa fahamteen soo maa? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa waxa weeye wakhtiga natiijada doorashada soo socota lagu dhawaaqo ayuu dhammaanayaa mandateka baarlamaankan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabkii Soomaaliyeed ee maanta ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control, waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, waxaan runtii aan bogaadin usoo jeedinayaa guddiga ka soo shaqeeyey sharcigan oo juhdi aada u fara badan, waqti iyo maskax geliyey oo muddo dheer qaatay. Waxaana u arkaa in maaragtay ay tixgelin weyn ay ka bixiyeen wixii halkan laga soo jeediyey, ayna wax badan ka soo bedeleen oo sidii la rabay ay u soo habeeyeen. Marka anigu waxaan rabay toosin yar oo hal qodob ku aadan keliya inaan sheego, laakiin sida kale runtii shaqada la qabtay waa shaqo aad iyo aad u fiican. Qodobka 53aad oo ciwaankiisu yahay dibudhaca doorashooyinka ayaan siiqada wax yar rabaa inaan ka toosiyo. Qodobkiisa koowaad, muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay, wuxuu shacabku u igmaday muddo cayiman.
Oo ku xadidan qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurka. Taasi saas uu qoran yahay, waa caadi. Qodobka labaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa inay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada jira ay ku hor keenaan jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee sharcigan. Haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku keeni waayaan muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka, waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsan karaan muddo cusub oo aan ka badnayn 60 maalmood. Ugu dambeyn, qodobka faqradiisa afraad, haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay awoodi waayaan soo gudbinta qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan faqrada saddexaad ee qodobka, ama ay ku dhawaaqaan inaysan qaban karin doorashada, baarlamaanka federaalka ayaa fadhi wadajir ah go'aan ku soo saaraya. Toosintaa yarta ah baan rabay inaan qodobka 53aad ka soo gudbiyo, waana almost sida uu qoran yahay, wax weyn hadda kama bedelna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa ku dhawaaqay natiijada codka xildhibaanadu ay ka dhiibteen sharcigani guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay. Shirka annagana waa xidhay. Aad umahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warkaynu aad ka daawanayseen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Warkeenna magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay.